Wadankan Kenya bando ayaa saaran ismaamulada qaarkood, ilaa iyo afar ismaamul. Magaalada Nairobi oo kaleeto kama bixi kartid, mana soo geli kartid. Ismaamulka Kwale oo gobolka xeebta ka tirsan sidaa si lamida ma ka bixi kartid, mana geli kartid. Mombaasa oo gobolka xeebta ka tirsan iyadana ma geli kartid, kamana bixi kartid. Kilifi County ama ismaamulka Kilifi isna ma geli kartid, kamana soo bixi kartid. Rabadaan ayaa kusoo foole bulshada muslimiinta weliba wadankani Kenya ku nool. Waxaa jirta in 21 cisho uu madaxweynuhu arintaas amarkaas uu soconayo. Toddobaad iyo maalmo ayaa hadda dhammaaday, ilaa 5ta bisha Rabadaan ayay ku eg tahay sida tirada marka la fiiriyo go-aankaasi ama amarkaasi dowladda. Dadka shacabka ee muslimiinta kulamo kala duwan ayay sameeyeen. Jaamiya Moos ayaa toddobaadkan kulan lagu qabtay shalayto magaalada Mombasa. Golaha muslimiinta iyo weliba mas-uuliyiin baarlamanka ka tirsan ayaa halkaas iyaguna kulan ku qabtay. Codsiyo kala duwan ayaa dowladda loo diraya. Bal mid ka mid a ayaan soo qaadanaynaa dadkaasi codsiga diray. Waa Sheekh Khaliifa Maxamed oo ka mid ah culimada sida weyn looga yaqaano wadankana Kenya, gaar ahaan gobolka xeebta magaalada Mombasa ayuu shalayto kulankaasi ka qayb galay. Dowladda ayuuna hadalkan u jeediyey.
Mheshimiwa Abdulsamad, mbunge wa Mvita, na tuko hapa pamoja na seneta wetu wa Mombasa ambaye kwamba ni Mohamed Faki, kwa malengo wapeleke ujumbe wetu rasmi kwa serikali, sisi Waislamu nchini Kenya, ya kwamba jambo la kwanza tunashukuru serikali ya Jubilee tangu ingie madarakani wamekuwa na dasturi ya kila mwaka kupatia Waislamu chakula na pia kuondosha ushuru katika tende. Wakati tulionao hivi sasa katika janga hili la korona, wale waliokuwa ni maskini leo wamekuwa ni mafakiri. Aliyekuwa akila mlo mmoja kwa siku leo anatoka zero. Kwa sababu hiyo, na serikali imeweza kupata ufadhili, tungeomba kama vile walivyofikiriwa wasanii na wafanyi biashara, maimamu na mashehe ambao kwamba walikuwa wanasomesha na kusalisha pamoja na wananchi Waislamu wengine kwa ujumla waliokuwa maskini sasa wamekuwa fukara. Ule usaidizi wa chakula uliokuwa ukitolewa kila mwaka na serikali uongezwe maradufu, kwa sababu mahitaji ni makubwa sana. Mahitaji yamekuwa makubwa, na kwa hivyo hakuna namna ila serikali kuongeza usaidizi wake katika ugawaji wa chakula waliokuwa wakiufanya. Tunataka waongeze zaidi kupitia misikiti na sehemu nyinginezo. Jambo la pili, tumewaambia waheshimiwa hawa wawili wakifika kwenye bunge la Seneti na bunge la Taifa, mwananchi wa Kenya ameumia sana kiuchumi. Mafuta yamepunguzwa, serikali imepunguza ushuru, lakini la ajabu, shirika la umeme Kenya Power and Lighting hadi sasa wameweka ada kubwa na hawajapunguza lolote. Wameshindwa na watu binafsi wenye biashara za nyumba wamesamehe kodi zao kwa muda wa miezi 3, lakini shirika hili ambalo kwamba limefanya biashara kubwa.
Sheekh Khaliifa Maxamed ayuu ahaa oo ka hadlayay arrimahaasi iyo dadka Ramadaanka iyo dadka muslimiinta iyo masaakiinta, dowladdana baaqyo kala duwan u diray. Hay Cabdi.
Horta alxamdulilah, insha Allah 7 maalmood kadib ayaan waxaan galaynaa bisha Ramadaanka, bisha barakeysan oo Ramadaanka. Dadka qaar muslimiinta ayaa waxay filayeen shalay madaxweynaha inuu ku dhawaaqi lahaa, yani waxaan u dibcinayaa muslimiinta dalka ku nool bandowga, laakiin hadallada maaragtay uu wadaadka soo jeediyey ayaa waxay ka mid tahay in maaragtay xili muslimiinta ay aada iskugu naxariistaan ayaa lasii wajahaya. Haddana xilligan ayaa wuxuu kusoo hagaagayaa xilli dhibaatooyin fara badan ay dalka ka jiraan. Qofkii shalay miskiin ahaa maanta faqri weeyaan. Qofkii shalay hal maaragtay maalin wax cunaya maanta wax uu haysto ma laha. Marka waa in la helo nidaam sidii caadiga ahaa oo muslimiinta ay isu kaalmeyn jireen bisha barakeysan Ramadaanka, in maaragtay xal loo helo iyadoo aan maaragtay sharciyada dalka ka jiro aan xadgudub lagu sameynin. Marka Dee inta badan masaajidooyinka ayaa wax lagu qeybin jiray ama maaragtay xitaa wax lagu aruurin jiray muslimiinta. Jamia Mosque dabcan waa aragtay afur baa dadka la marka waxyaabo badan ayuu horta wadaadka ka hadlay, laakiin ma laga yaabaa in haddana maaragtay xukuumadda dalka ay dibciso ama ay tiraahdo, "Okay, qofka muslimka waxaa loo ogol yahay ilaa 9-ka fiidnimo"? Ma laga yaabaa in culays ay noqoto xilligan maaragtay bisha Ramadaanka, maadaama ay tahay bil barakeysan, dadku way isu yimaadaan oo maaragtay waxbaa la isla cunaa, waxbaa la isla qaybsadaa, maaragtay qofbaa waxaa laga yaabaa in asxaabtiisa uu ku yidhaahdo, "War maadaama reerihiini ay fog yihiin, kaale aniga ila afura." Marka waxaad moodaa meeshaas ayaa haddana waxaa ka dhumi karaa waxa lagu tilmaamayo social distancing, in maaragtay lakala dheeraado. Muhiimadda ugu weynna waxaa weeyaan sidii maaragtay dowladda ay u wadi lahayd dadaalkeeda in maaragtay cudurkan la ciribtiro. Marka waa very tricky situation weeyaan.
Aada iyo aad. Hadalka Mutahi Kagwe iyo madaxweynaha labadaba waxaa ka dhadhamaysay inay dowladdu tallaabooyin kala qaadan karto. Markaan fiirino dowladdu inay tallaabooyin kala qaadayso, dad badan oo shacaba oo muslimiin oo wadankan ku nool ay aaminsan yihiin bal ugu yaraan in ilaa iyo 9-ka fiidnimo ama 3-da fiidnimo waktiga bandooga la gaarsiiyo oo isu socodka ilaa iyo bal intaa dadku say u afuraan oo wax cashooyin iyo wax loo qaato.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Las dhihi karaa waa laba arrin oo aada u kala fog.
Walaahi haa, laakiin at the end of the day horta mutahay alxamdulilah, horta toddobaad ayaa weli ka dhiman ama 7 maalmood. Marka bal aan afiirino, waxaa laga yaabaa 5-ta 6-da maalmood fooda nagu soo hayo in xitaa maaragtay faafitaanka cudurka waxaalku isbedelo.
Isbedelo.
Markaas unbaa maaragtay laga yaabaa dowladda in ay aragto, okay, sawirka guud kan weeyaan, jihadan ayaan qaadaynaa.
Waayahay, halkaan kaga gudubno arrintaas.